Waxaa maanta magaalada Hargeysa tababar loogu soo xidhay 31 injineer, kuwaasi oo la baray farsamada hubinta iyo shaybaadhka carrooyinka loo isticmaalo dhismayaasha wadooyinka. Munaasabadda loogu soo xidhay injineeradaasi tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, kusimaha maareeyaha hay'adda wadooyinka, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay'adda wadooyinka Somaliland, injineero ka socda shirkadda bixinaysay tababarkaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhowrista tayada ee wakaaladda wadooyinka, Injineer Axmed, iyo Jimcaale Daahir Axmed, project managerka wadada fardaha ee isku xidhaysa Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya.
Mudane wasiir, halkan waxaa ka socday tababar 2 weeks socday oo lagu baranayay qeybta carrada oo keliya. Wuu badan yahay shaybaadhku. Waxaa lagu baranayay qeybta carrada. Way noo dambaysaa qeybta daamurka iyo qeybta shubabka iyo waxaasoo dhan way noo dambeeyaan, laakiin waxaan uga dan lahayn hadda in bal injineeradii site-adka joogay ay garan karaan carrada waddada la dhigayo noocay tahay, siday tahay, oo ay aada u fahmaan. Kabacdi, maxaan ku dhahdaa, phase two-ga iyo phase three-gana lagu baran doono, maxaan ku dhahdaa, daamurkii iyo lagu baran doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Hawshan farxad gaaray aniga ii tahay inaan arko shaqadii oo socota. Si guud ayaan rabaa inaan u sheegno shaqadani waxay qabanayso, maadaama daraasadda mashruucan daraasadda lagu sameynayo wadada Looyacadda Fardaha Boorama, daraasadeeda waxaa qayb ka in la ogaado waddadu meeshay marayso, caro nooceeya taalla oo basementkeygu waa sidee, meelaha qaarkood ma la qaadaya caradan taalla mise waa la duldhigayaa un. Qodobka labaad ee baadhida ciidan ay ku jirta waxaa ka mid a meeshii laga soo goynaya carrada, intee goobood baa carrada waddada marka la dhisayo looga goyn karaa. Taasna waxaa ahayd qayb ka mida in la daraaseeyo, iyo xaddiga ku jira amba volumeka ciidda ku jira hadhow marka la goynayo inuu ku filnaan doono waddadaas.
Kusimaha maareeyaha hay'adda wadooyinka ahna agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka ee hay'addaasi, Mudane Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aaminsanahay intii sacaad wasiir uu tababarku socday, waxaan aad runtii aada ula socday tababarka, waxaanan aada uga helay sida fiican ee tababarku u socday, si gaara weliba trainersku dadaalka badan ay bixinayeen iyo timeka badan ee ay runtii meesha gelinayeen. Waxaa kaloo iyadana aan aada runtii wanaagsanaa traineeska ama dadka la tababarayay oo iyaguna runtii waqtigoogiina huray, dadaal badanna geliyey, iskuna dayayey inay aqoontaa la siinayo ay runtii aada uga faa'iidaystaan. Waxaan arkayay inuu 7dii barh ka bilaabmayay ilaa 2da. Waa xilli runtii wax badan laga faa'iidaysan karo. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu tababarkii maanta inoo soo gabagaboobayo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi tababarka loogu soo xidhayey 31-ka injineer ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, Maxamed Xasan Saxardiid, iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland.
Muhiimadda shaqo ee aynu ama tababar aynu nidhaahno amba howlgalkan maantaba aynu nidhaahna aynu ku jirnaa waxa weeye gudashada waajibaadkii ummaddeenu sugaysay iyo horumarintoodii. Sida jidhka aadamuhu uga kooban yahay xubno iscaawiya oo midba midka kale uu siiyo shaqada marka uu soo dhammaystiro, ayuu qarankuna uga kooban yahay wasaarado iyo hay'ado iyo shaqaale iyo injineero iyo madax. Dabadeetna markaasaa waxaa soo baxaya qaran iyo ummaddiisii oo shaqo fiican iyo mas'uuliyad gudanaysa. Maanta farxad bay ii tahay runtii munaasabaddan inaan imaado. Sababtuna waxa weeye shaqada halkan ka socotay iyo tababarka halkan lagu soo gebagabeeyey mid si gaara wasaaradayda iyo shaqada biyaha xoog u taabanaya runtii weeye. Waa sababtaan u leeyahay institutionska dowladdu waa organs iscaawiya oo midba midka kale uu muxuu ahaayey shaqada marka uu soo dhammaystiro kusii wareejiyo.
Waxaanu ku faraxsanahay labka maanta nala soo tusay qaybaheeda kala duwan oo aanaa hore u arag. Waxaanu ku faraxsanahay cilmigaa la baray iyo intaasoo injineer oo muxuu ahaa hore u joogay maantana cilmigan dheeraadka ah la siiyey. Waa farxad weeyaan. Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mar labaadkana waxaan idin rajeynayaa, insha Allah, cilmigaas in ka hay-ad ahaan annaguna aanu idinka faa'iidaysan karno, waayo hay-adda tayada mandatekeeda iyo shaqadeedu aad iyo aad buu ballaadhan yahay. Fikirka laga haystaa waxa weeyaan uun alaab dhacday inaanu eryanayno, laakiin hadday noqoto heertayeedkii oo ah waxaan lagu cabirayo, hadday noqoto muxuu ahaa dabagalkii ama wixii dalka soo gelay oo la hubiyo tayadooda intaanay dalka soo gelin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan.
Waxaan anigu aan kolley isleeyahay tababarkan waan u baahnayn. Hay-adda horumarinta waddooyinku laba baahiyoodu waaweyn bay qabtaa. Mid waa xagga labka, midna waa xagga surveyingka. Si aynu markaa hawshaa wax uga qabanno, waxaan is leeyahay wuxuu qayb ka ahaa tababarkani mashruuca la wado ee ah Lowyacaddo Fardaha Boorama inaynu la tababaro engineerskeenii. Inagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadaas, waxa aynu qayb ka gelinay markii la sameynayay mashruuca in qayb waxa loo yaqaano knowledge transfer la sameeyo. Runtii tii baad nasiib u yeelataan maanta inaad ka faa'iidaysataan. Noqonna maysa tani tii ugu dambeysay ee waxaan rajeynayaa inay jiri doonaan tababaro kale oo aan inta ka ballaadhan, oo aynu isku dayi doonno inaynu helno material engineers Somalilanders ah oo hadhow toole ayna anfici doono mustaqbalka.
Gabagabadii munaasabadaasina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, iyo mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa soo kormeeray laabka lagu shaybaadho isla markaasina lagu hubiyo carrada loo isticmaalayo dhismaha wadooyinka. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.